Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Turkiga ayaa u yeertay danjiraha Denmark ee dalkeeda fadhiya, iyadoo ku eedeysay Denmark inay taageertay dembi nacayb ah kadib markii nin caan ku ah nacaybka Islaamku uu Jimcihii gubay laba nuqul oo ka mid ah kitaabka barakeysan ee Qur-aanka Kariimka xilli uu mudaharaad uu ka dhigayay caasimadda dalkaasi ee Copenhagen. Rasmus Paludan oo u dhaqdhaqaaqa aragtida midigta fog ahna nin nacayb ba'an u qaba diinta barakeysan ee Islaamka, haystana dhalashooyinka dalalka Denmark iyo Sweden, ayaa horey u qaaday tallaabo ka careysiisay dalka Turkiga iyo dunida Islaamka kadib markii uu gubay nuqul ka mid ah kitaabka barakeysan ee Qur-aanka Kariimka intii uu socday wax u eg mudaharaad oo uu ka dhigay dalka Sweden bishii Janawari 21-keedii. Jimcihii, isaga oo ku sugan meel u dhow masaajid iyo weliba barxadda hore ee safaaradda Turkiga oo ku taalla Copenhagen, waxa uu wacad ku maray inuu tallaabadani sii wadi doono Jimco kasta, waa ilaa dalka Sweden looga ogolaanayo inay ku biiraan isbahaysiga NATO. Dalalka Sweden iyo Finland ayaa gudbistay codsi ay ku doonayaan inay ugu biiraan isbahaysiga gaashaanbuurta ah, hase ahaatee codsigooda ayay tahay inay ansixiyaan dhammaan xubnaha isbahaysiga NATO, balse dalka Turkiga ayaa muujiyey inuu hor istaagi doono ilaa iyo inta dalalkani tallaabo ay ka qaadayaan mintidiinta Kurdiyiinta ah iyo weliba kooxaha kale ee dalkiisa uu ku daray waa Turkiga ee liiska argagixisada. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ay u yeertay jandiraha ee dalka ee Denmark, iyaga oo mas-uuliyiinta dalka Turkigu ay si adag u cambaareeyeen ogolaanshiyaha Denmark ee falkan daandaansiga ah, kaasi oo muujinaya dembi nacayb ah, waa sida Turkigu uu ku warramay. Dowladda Turkiga ayaa u sheegtay danjiraha Denmark inaan la aqbali karin dhaqan kasta, waa si gaar ah dhaqanka dalkiisa, Turkigana uu filayo inuu ogolaanshiyaha lagala noqdo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu, isagoo Turkigu doonayo in dowladda ee dalkaasi ay ceeriso ninkaasi oo ay ku tilmaamayo Turkigu inuu yahay mid ee ku suntan Islaam nacayb. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark Lars Løkke ayaa warbaahinta Denmark u sheegay in dhacdadani aanay waxba ka bedeli doonin xiriirka wanaagsan ee Denmark iyo Turkiga, isagoo intaa ku daray in Copenhagen ay damacsan tahay inay Ankara kala hadasho sharciyadda Denmark ee dhowraya xorriyadda. Hase ahaatee, muwaadin u dhashay dalka Masar ayaa ka codsaday dowladda Sweden inay ogolaanshiyo siiso si uu u gubo waxa uu ugu yeeray kitaabka Towraadda oo ay ku dhaqmaan yuhuud badan oo dunida maanta ku nool. Hase ahaatee, dowladda Sweden tallaabadaasi waa ay diiday. Muwaadinka u dhashay Masar ee ku nool dalkaasi ayaa doonayay inuu kaga arguto gubitaanka la gubay kutubka muslimka ee Qur-aanka Kariimka. Hase ahaatee, Sweden oo markii hore ku doodeysay inay difaaceyso dastuurka iyo qaanuunkeedana uu ku yaalo xorriyadda hadalka iyo sidoo kale xorriyadda dhaqanka oo dalkeedu uu heer sare ka gaaray, si gaar ah dimuqraadiyadda, ayaa markani ku guuldareysatay ogolaanshiyaha inay siiso muwaadinkaasi, waxaana tallaabadaasi ay ku sheegtay inay ahayd mid daandaansi ah. Hase ahaatee, marka Islaamka iyo sidoo kale muqadasaadkooda uu ugu horeeyo Qur-aanka iyo nebigooda, waa nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalame, wax laga sheegayo ayaa dalalka reer galbeedka waxa ay aadaan dhankaasi iyo xuquuqul insaan iyo xorriyadaha dadku ay leeyihiin. Isku soo wadaduub, tallaabooyinkan ayaa waxay imanayaan iyada oo Turkigu uu gacanta ku hayo ogolaanshiyo aad ay ugu baahan yihiin dalalka gaashaanbuurta, si gaar ah Finland iyo sidoo kale dalka Sweden. Dalka Sweden si gaar ah dowladda Turkigu, madaxweynahoodu toddobaadkii hore waxa uu sheegay inay adkaa doonto inay ku biiraan gaashaanbuurta. Waxa uu tilmaamay in inta dhaqanka xagjirnimada iyo cuqdada iyo nacaybka ku salaysan uu dalkaasi ka jiro, in Turkiguna uu meel saari doono oo uusan ka jawaabi doonin codsiyada ay soo gudbinayso Finland ee ku aadan in la aqoonsado. Madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay Finland inay waajib ku tahay ka hor inta aysan codsan ku biirista gaashaanbuurta inay ilaaliso dhammaan waxyaabaha ee dalalka gaashaanbuurta ahi ay doonayaan, sidoo kalena ay ka waantowdo wax kasta oo dhibaya oo ugu horeeyo in daandaansi lagu sameeyo waxyaabaha iyo diimaha ay aaminsan yihiin dadka qeybta ka ah gaashaanbuurta oo ilaa iyo 30 dal ay ku jiraan. Sidoo kale waxa uu u sheegay dalalkaasi in laga maarmaan ay tahay inay kooxaha argagixisada ah ee dhibaya amniga qaranka dalka Turkiga ay kusoo wareejiyaan, waayo waxa uu yidhi isgaashaanbuuraysigu waxa uu ka dhigan yahay in si wadajira loo wadaago xogaha amniga iyo sidoo kale dambiilayaasha, sidoo kalena difaac wadajir ah loo sameeyo dalalka, taasi oo marka horeba ka bilaabanaysa.
In cadowga waxa ay u aqoonsan yihiin dalalka xubnaha ka ah NATO ee ku sugan dalalka qaarkood dalalka kale loo gudbiyo. Hase ahaatee, sida muuqata, dalalka qeybta ka ah gaashaanbuurta oo haatan dhan 30 dal ayaa 29-ka kale waxay yihiin dalal aan muslim ahayn. Kaliya Turkiga ayaa muslim ka ah, waxaana Turkiga ay ula dhaqmaan si ka baxsan sida ay xubnaha kale ay isula dhaqmaan. Waxaa qeyb ka ah inay inta badan la saftaan dalka Gariiga oo qeyb ka ah xubnaha gaashaanbuurta NATO. 28-ka kale ayaa la safta kolka ay isqabtaan Turkiga. Sidoo kalena xubno uu Turkigu doondoonayo oo looga aqoonsan yahay gudaha dalkiisa inay yihiin kuwo argagixiso ah, sida hogaamiyihii fashilmay waa kacdoonkii ama afgembigii fashilmay ee sanadkii 2016 lagu qaaday Turkiga, Fethullah Gulen, waxa uu ku sugan yahay dalka Mareykanka. Dowladda Mareykanku waxa ay ganafka ku dhufatay codsiyo Turkigu u gudbinayay muddo 7 sano ah, kaasi oo uu ku doonayay in gacanta Turkiga lagu soo geliyo ninkaasi oo Turkigu uu ku eedeeyey inuu afgembi dhiig badan uu ku daatay oo dhicisoobay uu ka geystay dalkiisa. Hase ahaatee, Mareykanku arrinkaasi waxa uu kaga jawaabay diidmo, isagoo tallaabadaasi ku sheegay inuu ilaalinayo xuquuqda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee qofka biniaadamka ah. Hase ahaatee, Turkigu dhankiisu waxa uu tilmaamay in arrimahaasi ay ka dhigan yihiin munaafaqad iyo sidoo kale laba qalbiyeen uu ku eedeynayo dalalka reer galbeedka. Turkiga ayaa isna waxa uu u dhaqmayaa muddooyinkii u dambeeyay si ka baxsan isku duubnida gaashaanbuurta, maadaama isbal lagu sameynayo. Erdogan waxa uu xiriir dhow la sameystay dalal cadow ay u arkaan gaashaanbuurta oo ugu horeeyo Ruushka. Ruushka ayaa haatan waxaa muhiim u ah Turkiga, oo waxa uu inta badan kula macaamilaa dhaqaalaha cunaqabateennada ay ka saareen dalalka kale ee Yurub. Sidoo kalena waxa uu Turkigu noqday suuq shidaalka ee Ruushka lagu iibgeeyo iyo gaaska. Sidoo kale maalqabeeno badan oo u dhashay dalka Ruushka oo laga soo eriyey dhaqaalahoodana kala baxsanaya ee dalalka ee Midowga Yurub ayaa usoo baxsaday dalka Turkiga. Turkiguna oo halkaasi uu ka faa'iiday. Sidoo kale muwaadiniin u dhashay ee dalalka Midowga Yurub iyo sidoo kale kuwo u dhashay Ruushka oo ka cabanaya xanibaadaha Ruushka iyo Midowga Yurub ay isku soo rogeen ee dhanka socdaalka ah ayaa waxaa maran u noqday dalka Turkiga. Halkaasina waxaa ku canshuuraya dowladda Turkiga diyaaradaha ee dalalkaasi, waxaana Turkigu halkaasi uu ka helay faa'iido ballaaran. Sidoo kale Turkigu waxau noqday marin muhiim ah dagaalka ka socda ee Badda Madow dalalka dhaca ee Ukraine iyo Ruushka dartood, oo marinka Bosphorus la yiraahdo aad ayaa loo adeegsadaa muddooyinkii u dambeeyey. Inkasta oo dalalka NATO ay Turkiga ka codsadeen inuu u diido marinkaasi inay adeegsadaan maraakiibta dagaalka ee Ruushka, ayaa haddana xogo sirdoon oo la helayo waxay tilmaamayaan in Turkigu si qarsoodi ah ugu ogolaan karo ee Ruushka inuu adeegsado marinkaasi, maadaama xiriir dhow uu labada dhinac uu ka dhexeeyo.